Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeena iyo Fikradda iyo Faallo. Fikradda maanta aan idiin hayo waa fikrad magaceeda la yidhaahdo sociocultural theory. Fikraddan ama aragtidan waa aragti ka hadlaysa sida qofka uu wax u baran karo, sida qofka uu maskaxdiisa u korin karo, sida qofka maskaxdiisa loo kobcin karo. Aragtidan waxaa badanaa lagu daraaseeyaa jaamacadaha, waxaana lagu daraaseeyaa marka la joogo fieldiga ama culuumta waxbarashada, educationka. Sidoo kale marka la joogo culuumta marka la baranayo psychologyga waa la daraaseeyaa. Sidoo kalena marka la joogo fieldiga ama yacni culuumta leadershipka, hogaaminta marka laga hadlayana waa la daraaseeyaa. Sidoo kale culuum kaloo badan oo markaas waxaa weye lagu daraaseeyo aragtidan ayaa jirta. Aragtidan marka haddii aad macalin tahay way ku anficaysaa, haddii aad hogaamiye tahayna way ku anficaysaa, haddii aad arday tahayna way ku anficaysaa. Waxayna ka hadlaysaa laba wado oo uu qofku wax ku baran karo. Waddada koowaad waxaa la yidhaahdaa interpsychology. Interpsychology macnaheedu waxaa weeye qofka bini aadamka ah waa in uu dadka kale ku dhex jiraa marka uu wax baranayo, marka uu aqoon helayo, marka uu cilmi raadsanayo. Qofka waa in arday la dhexgeliyaa, waa in uu fasal uu ku dhex jiraa. Macalinka ardayga marka loo keeno, macalinka wuxuu yacni waxaa weye dhex fadhiisinayaa ardayda kale. Ardayda kale ayuu wax la daraaseynayaa, ardayda kale ayuu wax la baranayaa. Macalinkii ardadii oo dhan ayuu wuxuu siinayaa casharadii. Casharadaas ayuu ku dhex jirayaa ardayga. Ardaydii kale ayuu la falgelayaa, ardaydii kale ayuu la kobcayaa, ardaydii kale ayuu la korayaa. Marka interpsychology waxaa weeye qofka marka ugu horeysaba waa in uu helaa macalin, waa in uu helaa arday, waa in uu helaa dad markaas waxaa weeye isaga isla jaan qaadi karaan oo markaas waxaa weeye wax isla baran karaan. Group dad waa inuu helaa. Qaybta labaad oo markaas ku xigta waxaa weeye intrapsychology. Tii hore ER bay ahayd, tan waxaa weeye TRA. Macnaheedu waxaa weeye qofka markii uu cilmigaas iyo aqoontaasi waxaas uu soo bartay, wuxuu isku sameynayaa internalization. Gudihiisa ayuu gelinayaa, maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo caqligiisa ayuu gelinayaa. Isagaa markaan iswadaya, isagaa hore u soconaya, isagaa hormaraya. Marka intrapsychology waxay ku kala duwan yihiin. Intrapsychology qofka ma iman karo ilaa interpsychology uu soo maro, ilaa arday uu helo, ilaa macalin uu helo, ilaa mataqaanaa yacni xalaqaad uu qofku uu soo maro, isaga isma wadi karo. Laakiin markuu isagu iswadayo waa markiisii hore lasoo dhisay, baseka laga soo dhisay, asaaskii laga soo dhisay. Dhinacan kale markuu imaado qofka isagaa wax akhrisan karaa, isagaa iswadi kara, isagaa wax daraasan kara, isagaa nolosha horay u socon karo. Laakiin marka ugu horeysa waa in maskaxdiisa lasoo kobciyo, waa in caqligiisa iyo mataqaanaa waxbarashadiisa kor loo soo qaado. Marka fikraddan iyo aragtidan waa aragti xaqiiqdii qof walba oo markaas arday ah ama macalin ah ama waxa weeye dadka horjooge u ah oo hogaamiye u ah aada u anfacaysa. Waxaynu u sheegaysaa processka loo maro qofka marka la kobcinayo maskaxdiisa, qofka marka la korinayo caqligiisa, qofka marka wax la barayo. Waxaan rajeynayaa videogan in aad wax ka faa'iideen. Videogan insha Allahu tacaala dadka kale la wadaaga, dadka kale sii gaarsiiya. Wixii su-aal ah ama falanqeyn ah ama faahfaahin ah waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.